Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid ah shirka la filayo in Muqdisho uu ka furmo oo wajahaya caqabado cusub iyo madaxweyne Farmaajo oo wata laba qorshe. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan idin hayaa. Madaxdii maanta ka qayb gashay janaasada Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo aan isla hadlin, shakhsi walba gaarigiisa ayuu raacay markay dhammaatay janaasadii. Haddaba maxay diintu ka qabtaa iyadoo aan laysku caloolfiyoobeen in goob fagaara ah meyd janaase ah lagula tukado? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dalab xasaasi ah oo la xiriira shirka Muqdisho u gudbiyey wakiilka Midowga Afrika. Haddaba miyuu Axmed Madoobe doonayaa in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo? AMISOM oo musharaxiinta mucaaradka u diiday maanta inay ilaalo la galaan garoonka Aadan Cadde. Xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaan idin hayaa. Midowda Yurub oo hakiyey lacagtii uu tooska u siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii daawade aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararkaan halkan kusoo gudbino. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 12-ka Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Goordhow waxaan eegi doonnaa madaxdii maanta ka qayb gashay janaasada Allaha u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo aan isla hadlin, shakhsi walba gaarigiisa ayuu raacay markay dhammaatay janaasadii. Balse waxaan ka hormarinayaa warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in shirka la qorsheynayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu wajahayo caqabado keeni karta in uu baaqdo ama dib uu u dhaco ugu yaraan. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad uga soo horjeeda inuu shir ku galo teendhadaasi, isaga oo taasi u arka inay si weyn u dhaawici doonto sharciyadiisa. Waxaana jira isku dayo dhowr ah oo uu madaxweyne Farmaajo shirkaasi uga warwareegayo. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa inuu jiro qorshe madaxweyne goboleedyada raacsan Farmaajo sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen looga dhaadhicinayo inay shirkaasi diidaan oo ay dalbadaan in madaxtooyada lagu qabto shirka. Madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaan weli soo gaarin magaalada Muqdisho, halka Cali Guudlaawe oo markii hore ku sugnaa uusan weli shirkan ka hadlin. Shirka teendhada Afisyooni waxaa dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sheegay inaysan aaminaynin Villa Soomaaliya, waxaana haddii sida hadda la isku dayayo ay suurtagasho oo ay diidaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay mugdi weyn gelin doontaa qabsoomidiisa. Haddii qorshahan uusan hirgelin, waxaa jira qorshe labaad oo ah in Farmaajo uu dalbado in shirka uu noqdo oo keliya xaflad lagu saxiixo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray 15-kii Febraayo, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wataan shuruudo soo kordhay kadib shirkii Baydhabo, kuwaasi oo kale ah in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqadda xilgaarsiinta oo uu ugu sheegayo in mudaxileedkiisu dhammaaday, in wixii sharciyo oo ay baarlamaanka ansixiyeen kadib 27-kii bishii Desembar, xilligaasi oo uu dhammaaday mudaxileedkii baarlamaanka, laga laabto, iyo in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, markaasi oo la weeraray dibadbaxyaal iyo musharaxiin mucaarada. Ma cadda sida xaalka uu noqon doono, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in haddii Xalena uu galo ay ka dhigan tahay inay luntay sharciyadiisa madaxweyne ee weli uu aaminsan yahay inay jirto ayna ku tahay bahdil. Markana waxaan eegaynaa Allaha u naxariistee waxaa maanta aas qaran Muqdisho loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Haddaba madaxdii maanta ka qayb gashay janaasada Allaha u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaan isla hadlin qaarkood, shakhsi walba gaarigiisa ayuu raacay markay dhammaatay janaasadii. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa iyadoo aan laysku caloolfiyoobeen in goob fagaara ah meyd janaase ah lagula tukado? Warbixintan ayaan ku eegi doonnaa. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waxaa garoonka gudihiisa salaada janaasada lagula tukaday marxuum Cali Mahdi, balse arrin cajiib ah oo dadku ay la yaabeen ayaa dhacay. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday meydka madaxweyne Cali Mahdi, waxaa loo maamuusay si wanaagsan, balse kadib soo dejinta meydka maxaa dhacay? Salaada janaasada ee marxuumka waxaa ka qayb galay madaxdan muuqaalkooda idin muuqda: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Balse inta magacyadooda aan idin xusay waa kuwa ugu saameynta badan, islamarkaana warbixinteena ay ku saabsan tahay. Marka la joogo goob tacsi ah, sida caadiga ah way ka duwan tahay goobaha kale ee la isugu yimaado, waxaana loo baahan yahay qof walba oo wax isku qabta ama kala tirsanaysa inay goobtaasi isku cafiyaan, iyagoo u samaynaya marxuumka janaasada lagula tukanayo dartiisa. Garoonka Aadan Cadde maanta looma tegin siyaasad, haddana waxaa ka muuqatay madaxda kuwo weli caloosha wax iskugu haya. Aan idin jilciyo hadalka. Maanta anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii tegey garoonka Aadan Cadde, islamarkaana duubayay janaasada marxuumka. Si gaar ah waxaan isha ugu hayay madaxda janaasada ka soo qayb gashay oo badi ahaa kuwo hadalla xanaf leh warbaahinta isku marin jiray. Madaxweynaha qaranka waxaa labada dhinac ka jira guddoomiyaasha aqalka hoose iyo aqalka sare, Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan wada ognahay waxa ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, waana khilaaf. Sidoo kale Maxamed Mursal waxaa dhinaca midig ka xiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waxaan ognahay in khilaaf uu u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa dhinaca bidix ka xiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo isagana mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaa ku sii xiga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan wada ognahay sidii ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa Kheyre ku sii xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mucaarad kale. Arrinta laga xumaa oo ay sameeyeen madaxdii maanta ka qayb gashay salaada janaasada ee marxuumka waxay tahay in midba midka kale uusan la hadlin. Qof walba markuu yimid wuxuu dhinac ka galay safkiisa. Madax isla hadasha way yarayd mise maba jirin. Salaada janaasada kadib waxaa loo duceeyey marxuumka, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Kadibna nin walba ilaaladiisa ayaa la wareegay, goobtiina waa lagu kala tegay iyadoo aan laysla hadal. Haddii aan ku sii socdo wararka la xidhiira garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ciidamada AMISOM ee ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa gudaha garoonka u diiday musharaxiinta inay la galaan ilaaladooda, xilli halkaasi maanta laga soo dejinayay meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Ciidamada AMISOM oo amar ka haystay madaxda dowladda ayaa is-hortaag ku sameeyey musharaxiinta oo ay u diideen inay ilaaladooda la galaan gudaha, taasna waxaa ka dhashay xaalad kacsanaana. Sida aan xogta ku helnay, ciidamada ay wataan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa xaalad ka abuuray goobtii, waxayna diideen in qofna uu galo garoonka, taasna ay abuurtay in ciidamada AMISOM ay qudhooda la soo baxaan hub culus ilaa xaaladda la dejiyo. Isfaham la'aanta dhacday oo muddo xaalad kacsanaana ka abuuray afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ayaa markii dambe la xaliyey, waxaana ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee doonayay inay galaan garoonka loo ogolaaday inay gudbaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Midowga Yurub ayaa hakiyey lacagtii tooska ahayd ee uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha ka faalooda The Economist. Lacagta tooska ah ee Midowga Yurub uu siiyo dowladda federaalka ayaa la bilaabay sannadii 2018-kii, iyadoo wixii markaasi ka horreeyey la marsiin jiray hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn NGOs-ka si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Hase yeeshee warbixinta uu maanta qoray wargeyska The Economist ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay uu mar kale Midowga Yurub hakiyey bixinta miisaaniyaddaasi sababo la xiriira walaacyo ku saabsan iskuday lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan. Beesha caalamka oo ay ugu wen yihiin Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweyne Farmaajo inuu madaxweynayaasha maamul goboleedyada kula shiro Xalane, taasi oo uusan raalli ka ahayn, waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ee ay Soomaaliya ku leeyihiin ay adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta Muqdisho kulan xasaasi ah kula qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa ismarawaaga siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon Ee xal lagaga gaari karo ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, si ay doorasho wadar ogol ahi dalka uga dhacdo, iyo sidii ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo madlan yahay dhowaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horay walaac uga muujiyey amniga magaalada Muqdisho iyo isku halaynta ciidamada dowladda, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku kacay falal ka dhana xoriyatul qowlka, iyaga oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya. Shirka looga arinsanayo doorashada ayaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco teendhada Afisyooni, oo ah meeshii 4 sano ka hor lagu soo doortay Farmaajo, kadib markii madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo ay u arkaan goob aan ammaan ahaan la isku haleyn karin. Daawadayaal, intaasi ayaan ku hakinayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.